Waxaan doonayaa halkan maanta shirkan aan ku qabtay inaan kaga hadlo, saad la socotiinba, abaaro aad iyo aad u daba dheeraaday oo ka taagan meelo ka mida gobolkan Awdal iyo Salalba, degmooyinka Saylac iyo Lughaya iyo agaarkooda. Abaartaasi oo aad iyo aad u soo jirtay oo aad maqasheen in meelaha qaarkood ay xataa dad ku dhinteen, Gargaara oo ay laba qof ku dhinteen. Aad iyo aad bay abaartaasi u daba dheeraatay. Wax kaalmo ah oo si rasmiga weli gaadhayna ma jirto. In badanna idaacadaha waa lagaga celceliyey. Maantana iyadoo dhibkaasi haysto ayuu Ilaahay mahaddii meelaha qaarkood raxmaadkii uu ka da'ay oo roobkii uu ku da'ay, iyagoo il daran roobkiina waxa uu keenay dhibaatooyin kale oo hadday tahay intii xoolihii u sii nooleed oo boor ka qaaday, dadkii oo ku dhardaday iyo dadkii barakaxayaashii ee meelaha qaarkood sida iskugu soo ururay Fardaxidhka iyo agaarkeeda in uu aada u dhibaateeyey. Sidaad ku arki doontiin sawirka ay wariyaashu soo qaadeen, dhibaatooyin laxaadle uu gaadhsiiyey. Haddaba dadkaasi waxay u baahan yihiin raxmaadkii Ilaahay waa kagu keenay, laakiin bal ilaa inta ay ku meel gaadhayaan ee raxmaadku nabaad soo saarayo waxay u baahan yihiin gacanqabasho xoog leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meelaha hadhayna inuu raxmaadkiisa ugu deeqo oo uu u daasiyo roobka. Dadweynaha kalena, haddii ay tahay hay-adaha madax bannaan, kuwa dawliga ah iyo dhammaanba dadka qurbajoogga ah, waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay ula soo gaadhaan dadkaasi gargaar. Bannaan bay fadhiyaan, guryihii ay dhisteenna roobkiibaa ka dumiyey. Marka waxaan ugu baaqanaa haddaan nahay madax dhaqmeedyada in lala soo gaadho dadka wixii mucaawino ah ee loo heli karo, gaar ahaan ganacsatada gobollada Awdal iyo Salal inay la soo gaadhaan maaragtay gargaar bay u baahan yihiin. Ilaahayna meelaha aanu weli ka da'in raxmaadkii iyo roobabkii Ilaahayna ka diinna, waxaan Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay raxmaddiisa uu ugu deeqo oo u da'siiyo. Inta kalena ee dhibaataysana in Ilaahay dhibaatada ka soo furto. Wixii aad u heli karaysin dhammaanba dadweynaha waxaan u baahannahay idinka oo Ilaahay uu ina yidhi maaragtay iscaawiya, in laga soo caawiyo oo loo soo dadaalo oo wixii loo heli karayo, hadday weliba xagga xukuumadda tahay, in loogu dadaalo oo la soo gaadho. Oo hataa waxaa ku jira Geersi iyo meelihii ay aqaladu ka gubteen, dadkii way sugayaan weli, inkastoo wax soo gaadheen, waxay sugayaan gacantii xukuumaddu ay ballan qaaday inay aqaladii u dhistan waa laga sugayaa. Intaasaan ku soo gabagabayn lahaa. Waad mahadsanid. Wasalaamu calaykum.